Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oo maalin weliba aad ka daawataan Xog Waran Media marka laga reebo maalinimada Jimcada. Dabcan waa 17-ka bisha toddobaad Julaay sanada 2018-da. Qodobada xiisaha badan oo daawadayaal barnaamijka aan kugu hayno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, shirkii ka socday magaalada Brussels ee caasimada waddanka Biljamka oo galay maalintiisii labaad, iyo Somaliland oo war ka soo saartay. Sidoo kale daawadayaal, qodobada idiin hayna waxaa ka mid noqonaya tahriibayaal kor u gaaraya ilaa 250 oo laga soo badbaadiyey xeebaha waddankaasi Libiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiyana waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo heshiisyada ballaaran oo ay wada gaareen dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Dowladaha Denmark iyo sidoo kale Norway oo maalgashanaya shirkadaha ganacsi ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkan kugu haynaa, kama marna waa calihii wararkii ugu dambeeyey caalamka. Kusoo dhawaada.